Kufaan maanta, laakiin guul, wallahi guul. Inay ciilaan ay rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin.
Weligaa waxa aad tahay ku faan, oo weliba ku faan qabiilka adiga aad tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh, shacabka Soomaaliyeed oo meel walbo dunida ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan u malaynayaa qaabkii wax loo duubay xataa waa iga lumay. Muddo ayaan hawada ku kala maqnay. Waan rajeynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ay dhibaatada iyo musiibada ba'an ay kasoo gaartay qaraxyadii isxigxigay ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen oo annagu aan ka mid nahayna samiri iimaan Allah subxaana wa tacaala ha inaga wada siiya dhammaanteen. Dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Inta qaraxyadaas isxigxigay ku dhaawacantayna Rabbi waxaanu weydiinayaa in uu siiyo caafimaad deg deg ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala noloshoodii dib ugu soo celiyo. Dalkeena iyo dadkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka joogtada ay ku habsaday ha ka dulqaado. Aamiin dhaha. Nabigeena aan ku wada salina calayhi salaatu wasalaam. Channelkana haddii aad ku cusub tahay ama subscribe aadan noo ahayn, ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like noo saarto, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo sharaxdo. Aad iyo aad walaalayaal, sida aad hordhaca barnaamijkaygaba kusoo aragteen, horta beryahan waxaa aad u tiro badatay laangaab baa tahay iyo laandheer baa tahay. Laandheernimada waa usoo laabanaynaa, bal horta midda laangaabnimada aan ka hadalno. Baryahan aad bay u socotay. Waa adinka ogaa Farxiyo Fiska wixii ku dhacay oo heer la gaaray magaalada Muqdisho airboortka Aadan Cadde kama soo degi karto iyadoo wiilkaasi uu la socdo. Halkaas ayay horta baryahan noo taalay. Dad badan oo arrimahaas aan laga filanayn oo bulsho badan oo Soomaaliyeed taageero badan ku dhex lahaana dhiiqadaas lugaha ayay la galeen, xitaa gacmaha ayay la sii galeen. Muuqaalkan aad arkaysaan, sida idiin muuqata, wiilkan waxa uu qabaaban u malinayaa Foosiye Ifka, gabar la yidhaahdo oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo ayaduna baraha bulshada caanka ah. Ninkan waxa lagu ciilay oo lagu dhibaateeyey waxaa tahay laangaab, waxaa tahay gabooye, waxaa tahay looma ooyaan, waxaa tahay lagama damqadaan, waxaa tahay biramagoydo. Wiilkan wallaahi ciil baa lagu dilay, ciil ayaa lagu dilay. Ugu dambeyntii, ila ninka ragga in la ciilo dhimashuu ka xigaa, ninka ragga ah in la ciilo inuu dhinto ayuu ka xigaa. Bal waxaa dhacay waa isugu soo laabanaynaa iyo siday wax ahaayeen. Marka hore muuqaalkiisa ila daawada.
Weligaa waxaa tahay kufaan.
Waxaa tahay ku faan.
Maanta laakiin guul, wallahi guul. Inay ciilaan ay rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macsalaamay.
Weligaa faan oo waxaa tahay ku faan, oo weliba adigu qabiilka aad tahay ku faan, qabiilka aad tahay kusii faan. Waxa uu leeyahay waa la i ciilay, dhibaatooyin ayay ii geysteen. Waxaa la ii sheegay dhallinyaro ay deris ahaayeen in mar walbaaba ay ku ciili jireen ama ay ku soo celcelin jireen ereyga war waxayaho looma ooyaanka, waxyaho laangaabka, waxyaho gabooyaha, waxyaho midgaanka, waxyaho. Qofku waa bani aadan. Marka qofku waa bani aadan, dhibaato ayuu geystaa la yidhi, isagana dhibaato ayaa soo gaartay. Dadku siyaabo kala duwan bay u kala qaadeen. Dad waxay leeyihiin wiilashii wuu dilay, laba wiil buu dilay, kadibna isaga ayaa stationka isgeeyey. Sida muuqaalkaba aa ku daawateen, waxa uu leeyahay muuqaalkan ayaan idinku macsalaameynayaa, stationka ayaan isgeenayaa, xarunta booliska, waan isa soo xirayaa. Waa sida hadda muuqaalkaad ku aragtaan, oo isagu wuxuu ka dhigayaa in uu soo dilay laba wiil oo Soomaaliyeed oo isaga ku ciili jiray in uu laangaab looma ooyaana uu yahay. Dadna waxa ay leeyihiin nin Jarmala bay isdagaaleen oo mindi buu gelgeliyey, sidaas ayuu isku xiray. Xaqiiqdu way iska soo bixi doontaa, laakiin marka dambena waxa uu soo galay life ayuu soo galay. Lifeka sidan ayuu ku sheegay.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshii igu dhibeen, noloshii igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate.
Dhibay ka geysanayaan.
Ma aqaana xabsi geli doona haddaan doonaa cibriga ku dhamaysto, laakiin sidaa nafteeda badbaadin kara waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askara gacanta igu dhameyn oo sugaa meesha aada.
Wiilka wiilkii Foosiye Ifka qabee Gabooye.
Hadda live ayuu soo galay. Muuqaalkaa hore markii uu soo duubayay kadib ayuu livekan soo galay. Waxa uu leeyahay Soomaaliya ayaa la igu ciilay, haddana waxa ay doonayaan qurbahan aan wada joogno oo aan ka wada simanahay inay igu ciilaan. Taana dhimasho ayaan ka xigaa, waana soo aargutay, wax walbaaba oo la igu sameeyeyna waan ka soo aargutay, haddana boolis ayaan gacanta u gelayaa, maca salaama, Soomaali ma ihi, Soomaalinimada waan ka baxay ayuu taagan yahay. Muuqaalkaa markuu soo duubay kadib, Foosiye Ifka oo xaaskiisa ahayd oo iyadana lagu hayay naaheedha ninkan laangaabka ah ee looma ooyaanka ah maxaa qoorti kuu geliyay, oo meel ay ka qadayso iyo meel ay ka quraacato intaba weyday, ayaa muuqaalkan iyaduna soo duubtay.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdega Allaha siiyo.
Aamiin.
Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo, nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah. Laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba, Ilaahay baa og iyo annagu ogna.
Fowsiyo Ifka ayay taasna ahayd oo xaaskiisa ah. Intaa waa barnaamijka iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo wiilka qaabka wax usoo duubay. Aayaddayda aan qaato marka, aayaddayda aan qaato. Horta laandheernimada usoo laabanayaaye, laandheernimadan nafta noo keentay. Laandheernimadan haddii laandheeranimo ay jirto oo maanta la kala laandheeraysan yahay oo bani aadinkan aanay sineen, yaa maanta waddan dadow marti laguma ahaadeen. Dadkeena Soomaaliyeed horta intaa inay ka dhadhacdo way awoodi laayihin. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran qof gartiisa qaadan waayo. War laandheeranimadan lagu faanayo oo dadka walaalaha ah ee sinjigoodu Soomaaliga yahay ee muslimiinta ah ee maanta dubkooda aan wada naqaan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ree hebel loo wada yaqaan, intii la dhihi lahaa midgaan baa tahay oo laangaab baa tahay oo looma ooyaan baa tahay, laandheeranimadan maxay wax noogu tari laadahay? Laandheeranimadan maxay maanta dalkanaga u dejin laadahay? Laandheernimadan maxay u sababtay in wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed inta gaweeto qaato inuu saf galo si halkaa quutulyoonkiisa loogu rido? Laandheernimadan maxay u joojin laadahay in dhallinyaradeena Soomaaliyeed maanta qurbaha ay ku dhibaataysan yihiin oo rag Soomaaliyeed oo maanta sharaf iyo maamuus iyo magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed maanta ay ugu dayacan yihiin dunida dacaladeeda? Dadkeena Soomaaliyeed inay intaa isweydiiyaan way garan laayihiin, laakiin waxay uga dhigan tahay laangaab iyo laandheer. Fowsiyo Ifka hadda halkaas baa loo istaagay, indha adeeg iyo qurbahaas ay joogto bay ku badbaaday oo ay kaga baxsatay oo ay uga dugsanaysaa waxaasoo dhibaato ku dhacayso. Maahane wiilkaas iyo iyada mar hore ayaa la kala diri lahaa, mar hore ayaa la kala diri lahaa. Na maxaa ku agdhigay? Na ninkan midgaanka maxaa ku agdhigay? Na inta maxaa ku agdhigay? Maxaasaan u tahay? Maxaasaan u tahay? Gabadhaas 2020-kii iyo 21-kii waa wada ogeydeen baraha bulshada inta soo gashay inay iska ooyi jirtay, iska ooyi jirtay inta la ciilay. Waxaasaa u galayayaa waaye waa dad walaaladeed ah oo macnaha ehel ahaan iyada ugu dhow. Haddii ninkaa maanta uu soo furo ma guursanayaan, ma guursanayaan. Nin la-aana inay dhigaan bay rabaan, iyagiina ma guursanayaan oo inay meelaha tagtaagnaato oo sidii sawiradii oo kale meelaha ka dadaawadaan ayaa iyaga dan u ah inta ay ninkaa ag joogi lahayd. Marka waxaan u arkay in ay tahay gabar mustaqbalkeeda u tashatay oo nafteedu meesha ay raalli ka tahay geysay. Dadkeena Soomaaliyeed haddii maanta laga bixi lahaa, haddii maanta laga bixi lahaa kala qoqobkan iyo laandheeran ah iyo laangaabaan, haddii maanta laga bixi lahaa ama laga gudbi lahaa, dhibaatada maanta dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed haysata ee muddo isbuuca isxigxigta qaraxyo isdabajooga ay ka dhacaan oo ummad Soomaaliyeed oo intaa la eg bilaa micna ay ku dhintaan, ma aysan dhici lahayn, ma aysan dhici lahayn. Marka wiilkaas dhibaatada soo gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa Inuu oga bogadhayo. Haddii uu dhaawac yahayna, dee kolley sida una tusay halkan sarwaalkiisa dhinac baa dhiig uu ka socdaa. Marka Ilaahay dhaawaca ha ka soo kiciyo, gacan cadowna Ilaahay subxaana wa tacaala ma geliyo. Dadkeena dhallinyarada Soomaaliyeed, war horta haddiiba xitaa la isu cudur daaro, bal aan isku cudur daarno. Qofka wuxuu joogaa wadankii, waaba la dhihi, haba la dhahaba dhaqankii baa ninkan la tego saan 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 saan. Ninka maanta wadamadan horumaray jooga, hadday xag dhaqaale tahay, xag waxbarasho tahay, xag tiknolojiya tahay, xag aqooneed tahay, xag shaqo tahay, dhallinyaradan tagtay ee maanta fursadaha u helay maxay la fahmi layihiin in qofkani uu yahay qof Soomaaliya oo isagoo kale ah? Waaba laga yaabaa in qabiilkiisa uu waddankaa ku joogo oo maanta inuu yidhaahdo anigu ree hebel baan ahay oo Soomaaliya liigu soo dhibaateeyey, inuu waddankii ku joogo oo wiilkan uu cunsurideynayo oo maanta uu laangaabnimada ku caynayo ama uu ku caynayo gabooya tahay, in qabiilkiisa uu waddankaa isaga dhiibay ayaa suurtagal ah, ayaa suurtagal ah. Si walbaaba inta naga qalloocan Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu jidka toosan noogu soo hadeeyo. Dadkeena Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo in dadku ay dad walaalo ah oo wada dhashay yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.